Soo dhawaada. Actors-ka inta badan jiliinku kama aha fan oo keliya ee waa shaqo ay aada u jecel yihiin, taas oo mararka qaar ee iyaga go'aansadaan inay jilaan muuqaalada khatarta leh ee ku jira filimka, si actionkaasi oo ugu ekaado mid xaqiiq ah, daawadayaashuna ay ku qancaan. Hollywood waxay leedahay dad badan oo bedel looga dhigo booska jilaayga filimka oo isugu jira rag iyo dumar, si ay u sameeyaan muuqaalada halista gelin kara booska atooraha ama atriishada. Magacaygu waa Hanuus Xaaji. Barnaamijka aflaamta oo aad ka daawataan Astaan TV, xalqadan waxaan uga hadli doonaa jilayaal dhimashada ka agdhawaaday iyaga oo duubaya siin ka mida filimadooda. Waxaa jira dad badan oo isweydiiya, miyay jiraan jilayaal dhinta iyagoo ku guda jira duubista filim, weliba filimada horarka iyo actionka oo ah kuwa ugu dhibka badan ee la duubo? Sanadii 2017-kii, iyadoo ay socoto duubista musalsalkii caanka ahaa ee The Walking Dead, waxaa meel dhulka 6 mitir u jirta kasoo dhacay beddelkii actorka oo halkaasi ku nafbaxay. Taasna waxa ay sababtay in duubista musalsalkaasi ay halkaasi ku istaagto muddo aada u dheer. Sidoo kale waxaa jira jilayaal noloshooda ay khatar gashay iyaga oo ku guda jira duubista filimo ama musalsalo ay kasoo muuqanayeen. Charlize Theron waxa ay ku sigatay in ay cuuriyaanto intii uu socday duubista filimkii Iron Flex sanadii 2005-tii ayaa waxa ay go'aansatay in ay duubto dhammaan muuqaalada halista leh ee ku jira filimkaasi, waxayna kasoo booday meel aada u dheer, taas oo sababtay in ay kasoo gaarto dhaawac halis ah, kaasoo daaweyntiisa qaatay ilaa iyo 6 isbuuc. Waxay tiri, "Marnaba kama qoomameynayo doorkii aan qaatay ee dhibka iga soo gaaray." Taa beddelkeed, filimkan ayaa shaashadaha adduunka ku fashilmay kadib markii uu lumiyey lacagtii ku baxday oo dhammeed 10 milyan oo dollar. Jackie Chan marnaba ma ogola in booskiisa cid lagu bedelo marka la duubayo muuqaalada halista leh. Haddana waxaa dhacda in marar badan ay dhaawacyo kasoo gaareen filimada badan uu jilay, sida mar uu dab ku gubtay.
You go high, I'll go low.
Okay. I'm okay. You okay?
Sanadii 1990-kii, markii uu socday filimkii Operation Condor, Jackie waxaa soo gaaray dhaawac aada u halis badan, kaasoo ahaa xagga iyo madaxa. Waxa ayna sababtay taasi in lafaha madaxa laysku kakabo. Haddana Jackie taasi ma saameynin jilistiisa filimada. Halle Berry waa atriishada ugu dhaawacyada badan taariikhda Hollywoodka. Duubista filimka Gothika gacan ayaa kaga jabtay. Duubista filimka Cloud Atlas laba jeer ayaa lugta ka jabtay. Intaa kuma ekaanin, filimka Catwoman dhaawac xagga madax ayaa soo gaaray. Sidoo kale filimka Hive isbitaal ayaa la jiifiyey inta uu socday duubistiisa. Dhaawacyada soo gaaray Halle halkan kuma ekaanin ee waxa ay noqotay agtaradda ugu dhaawacyada badan Hollywoodka. 2013-kii, filimkii xiisaha badnaa ee Now You See Me waxa uu ahaa filim guulo badan soo hooyay, balse muuqaalada filimkaasi ayaa u badnaa kuwo indha sarcaad ah. Ma ahayn muuqaaladaasi kuwo ay ku raaxaysanayeen jilayaasha qaarkood sida uu daawadaha ugu raaxaysanayay. Tusaale, atariishada Isla Fisher waxa ay ku sigatay in gebi ahaanba ay nolosheeda weydo, balse daqiiqadii ugu dambeysay ayay soo badbaaday. Muuqaal waxaa jiray ee sanduuq biyo ka buuxaan ay galayso iyadoo silsiladii ay gacmaha ugu xiran tahay, sidaasna ay iskaga furto, kadibna ay kasoo dhexbaxdo sanduuqii. Laakiin nasiib daro, silsiladii ayaa meel kaga dhegtay, taasoo xaniibtay inay biyaha kasoo dhexbaxdo. Muuqaal ka mida filimkaasi waxay ku jirtay sanduuqa dhexdiisa muddo 3 daqiiqo ah, taas oo ay dadka goobta jooga ee u haysteen inay jilayso, laakiin iyada nolosha ayay la xarbinaysay. Xidigta Kate Winslet waxa ay ku sigatay filimkii Titanic in ay harqato Markii ay duubayeen muuqaalkii ay ka baxsanayeen biyaha markabka iyada iyo atooraha. Marada ay wadatay ayaa ka qabsata bir, taas oo keentay in ay la dhaqaaqi weyday, waxaana ku imaadeen biyaha markabka, wuxuuna ahaa mid ka mid ah siinanka filimka Titanic. Filimada Tom Hanks kuma badna muuqaalada actionka, laakiin filimka Castaway ayuu dhimasho qarka u gaaray. Shakhsiyadda uu ku jilayay ayaa ahayd mid aada u halis badan si uu ugu ekaado shakhsiyadda uu jilayay. Xidiga Christian Bale filimkii The Machinist caafimaadkiisa ayuu khatar geliyey. Waxa uu miisaankiisa ka riday ilaa 55 kilogaram, taas oo ahayd shakhsiyadda uu filimka ku jilayay. Dadkii filimkaasi daawaday ayaa waxa ay ka dareemeen muuqaalkiisa oo aktarkaasi aada isku bedelay, balse asaga qorshihiisa waxa uu ahaa intaasi inka badan in miisaankiisa uu ka dhimo, laakiin dhakhtarka ayaa waxa uu u sheegay inuu dhiman doono haddii uu wadadan kusii socdo. Ilama saxna in aan ka tagno xidiga caanka ee Sylvester Stallone. Weliba isaga filimadiisa waa wada action, waana caadi in ay dhaawacyo badan soo gaaraan, wuxuuna mar walbo door bidaa inuu jilo ama filimadiisa uu ku jilo muuqaalada halista badan. Tusaale, filimka First Blood waxaa dhacday in meel fog uu kasoo boodo, dhulkana uu kusoo dhaco, taasoo keentay in meelo badan uu ka jajabo, waxaana isugu tegay dhakhaatiir fara badan maadaama dhaawacaas filimkaasi kasoo gaara uu ahaa mid aada u khatar badan. Tom Cruise waxaan aragnaa isagoo ka boodaya meelo dhaadheer sida diyaarad, dabaqyada iyo weliba buuraha. Gaar ahaan filimkii Mission Impossible Fallout wuxuu ka booday dabaq, wuxuuna ku booday dabaq kale, taasna waxay sababtay inuu lugta ka jabo. Soo saarayaasha filimada aan soo sheegnay waxay aada ugu dadaalaan in filimku uu u ekaado xaqiiqda si daawadayaasha ugu qancaan, xitaa haddii jilayaasha naftooda ay khatar ku gelayso. Dhammaan xidigihii aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan waxay naftooda khatar u geliyaan in ay soo gudbiyaan filimaan la rumaysan karo. Taasna waxay ku caddeynaysaa in 100% ay jecel yihiin shaqadooda iyo taageerayaashooda. Haatanna waxaan isla soo gaarnay maxaa filimo cusub ama dabka soo saaran ama ay duubistooda ay socotaa. Haddii aan ku bilaawno dhanka iyo Kuuriya, filimka Elionid season 2-giisa ayaa duubistiisa bilowday, waxaana la filayaa in lasoo saari doono shaashadaha 2024-ka bisha January. Dhanka iyo Hollywoodkana waxaa la filayaa in filimkii xiisaha badnaa ee horarkana ahaa ee Smile season 2-giisa lasoo fasixi doono 18-ka Oktoobar 2024-ka. Filimkaas season 1-kiisa waxaa lasoo fasaxay 2022-ka, wuxuuna noqday mid guuleystay, waxaana ku baxday lacag dhan 17 milyan oo dollar, halkaa uu soo xareeyey 216 milyan oo dollar. Carabwood waxaa la filayaa in filimka xiisaha badan ee Alqarbaan ay duubistiisa bilaabatay. Filimkan ayaa markaasi lagu jilay wadamo kala duwan, waxaana la filayaa in lasoo bandhigo 2024-ka. Ugu dambeyntii, shirkadda Astaan qeybteeda filim sameynta ayaa waxay ku hoolan tahay duubista musalsalka Dhaxal oo si caalamiya looga shaqeynayo, waana musalsal xiise leh oo dhowaan laga baahi doono Astaan TV. Halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aflaamta oo aad ka daawanayseen Astaan TV. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadata oo isku duuban waxaa idin leenahay xalqadan xalqada xigtay intaan ku kulmeyno, nabadgelyo.